Assalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ah, waa anigiyo ah Abwaan Qalbitaajir. Waxaa dhinacayga fadhiya Axmed Memory. Haddaba umaleyn memory kii mobeelada la gelinayo waa memory dad oo socda maskaxdii biniaadanka. Okay, Axmed, waxaan hore ugu soo daynay sheekooyin hore, waxaana jeclaaday dadkii baraha bulshada ku xirnaa ee weliba barteena page-ka Facebook ee Abwaan Qalbitaajir. Haddaba soo dhawaada asxaabteena, kulan wacan oo wanaagsan. Waa markii labaadan isku soo laabano. Haye Axmed, soo dhawaaw.
Waan dhowey, maasha Allah.
Haye, maxaa leedahay dadkan ku daawanaya ama ku eegaya?
Barasho wanaagsan dawaa Axmed Mimri.
Waa Maasha Allah.
Soo dhawaada. Maasha Allah.
Haddaba Axmedow, waxaan ka haynaa sheekooyin hornay aan ka sii daynay halkan page-ka Abwaan Qalbitaajir. Axmed, waxaan halkan rabnaa inaan kusoo koobno ama aan kasii dayno, maadaama aad tahay nin socod ama socdaal ku imaaday dalka Xamar ee ka yimid Hargeysa. Waad ogtahay Hargeysa iyo Xamar dadka isku lahjad maaha.
Isku lahjad ma aha.
Waa Soomaalidii, waa walaalo. Hargeysa dadka ku hadlaa waxaan dhahnaa qawdhanow aan dhahnaa anaga.
Qowdhanow maxaa ka wadaan markaa?
Macnaha qawdha qaw dee now dee gow, waxaan loo jeedin buu garaa. Haddaba waxay noqotaba waxaan kaa rabnaa, Axmedow, taariikhihii adi aad qortay, maadaama aad memorygii socdo aad tahay, memorygaaga wixii ku jiray inaan maanta aan falanqeyno.
Insha Allah.
Oon gacmo gacmeyno.
Wixii la awoodo.
oo wax un aad xasuusato oo waxaan kaa soo tufno.
Wixii la awoodo, insha Allah.
Ha, waxaan kaa rabaa Xamar, maadaama aa imaatay, bal Xamar sidii kuu soo dhaweysay, sidii laguu marti qaaday, yaa waxyaabihii aa kala kulantay ee dhacdada kula yaabka lahaa ee memoriga aad ku shubtay, yaa inaad bal xoogaa nala wadaagto aniga iyo bulshadaba ku daawanaysaa. Haya, daba soo dhawow.
Soo dhawahay.
Waa kaa.
Sheekooyinkii igu yaabka badnaa waxay ahaayeen, horta anoo Hargeysa joogaan la soo hadlay markii hore, mid wiilaan saaxiib ahayn.
Waa gartay.
Xaggaan nala joogay.
Waa gartay.
Marka anu markii horeba horta dadku waa laba nooc. Qofku biniaadankaa isagoo bilaa shaqa hadduu shaqo soo raadsado, Xamaroo kaloo imaana, Jabuuti kaluu tegaya, meeshuu doonuu aadaya. Qofka Soomaaliyin weyn waxan.
Waa Soomaali, waa isku xiran tahay, dal walba waa Soomaali.
Wuu yar bedelanaya waddankiisu, maaragtay, indhihiisu ku bateeno, wuu yar hawo bedelanaya hadduu doono.
Waa hawo bedelanaya, haa. Sax sax.
Marka ahaa anoo shaqaynaya ayaan anigu ka soo baxay.
Dalxiisna ku Waa gartay.
Wiilkaasaanu imid, aan ku dhaha, bal niyo waan imaanayaa, bal la soco Xamar.
Iga warhay.
Xamarta daadun baan kaa aqaana, cid kale kama aqaanee.
Waa gartay, iga warhay.
Iga warhay dee, ayaan ku dhex lumine.
Haye, firif dig waa kasoo.
Airportkii baan imid, ii soo doonay. Wuxuu yiri ninka odagana inoo soo qaada alaabteeni, xagga lagama hele.
Haye.
Mimariga.
Alaabtii noo soo qaad.
Inoo soo qaad buu yidhi, waad ka fahmaysaa, ma fahan?
Haye.
Markaasaan ku yidhi waa yahay.
Waa gartay.
Xabadaan soo qaaday, waa nimid meelkaasaan lambar 4 baan wada fadhiisanay.
Waa gartay.
Haddana lambar 4 iyo meel uu geeyey ma garanaya. Habeenkaa markaan wada fadhinay horta, meeshaan aan joognay magaceed baan markiiba uga bilaabay. Waa lambar 4 buu yidhi.
Waa gartay.
Haa, lambar 4 miya?
Ah, number 4.
Haa, waa isla halkii un dee, ma fahan?
Haye.
Marka wuxuu yidhi, niyow guri baan dhisayno, guri baa naga qabyaa.
Waa gartay.
Marka emergency wiil ay walaaliyiin anagu aanaa saqoon buu ii wacay.
Waa gartay.
Kii buu balna ii imow. Wuu noo yimid, kii baalkii nala fadhiistay, caawo kale fiidkii igu wareeji.
Waa gartay.
Marka anigu kan anuu imid ayaan aqaano, kan ay walaalahayn ma arag baan weligeyba.
Ninkan lagugu yeeray la yidhi kaalay.
Haa. Dee isagaa hadduu fiican yahay iyo haddii kaleba.
Uu xun yahayba.
Isagaa Isagun baa laga dhiibay maaha.
Yaasuun baa lagugu daba daray. Cidna ma taqaanid oo kale.
Cid kale ma aqaan, haa.
Taqaanid. Sax waa, sax waa.
Marka laba telefoon baa sito, mid uu isagaa iga reebay, wuxuu igu yidhi
Ninkii ku xawilaya kaa qaatay.
Kii haa, kii xawiliya.
Kii ku xawilaya dee.
Haa, ayaa iga kan waan ku haynaa.
Aa kaa reebtay.
Malaa dee wuxuu yidhi magaaladu waa dee waa hawlaha iska badan Uu iga qaaday, uu hayey.
Asaab buu wareersanaaba malaha.
Kii kalena iska haystaa. Markaa qaabaa dad doona waa bilaadan, wuxuu isleeyahay labada telefoon haddii lagu arko waa lagu cawaray.
Waa gartay.
Markaa mid iga qaaday, wiilku ii dhibana isa bilaata telefoon buu ahaa, ma fahan?
Waa gartay.
Kiina markan dee muddo la joogin buu yidhaahdaa uniyow nin ninkan walaalaha nin moodbaha ka soo qaado.
Haye, war telefonkii ka doon.
Ah, moodbaha ka soo qaaday buu yidhi, waaye
Ninkii igu soo kaa dara telefoon ka soo qaad.
Waan israacnay, haa.
Haye.
Waan ka soo qaadnay.
Waa gartay.
Ninkuna waaba askariba.
Kee askariya?
Kan Ah, u imaaday, ma ogin ba anu isagoo shici baan ogahay.
Aad u imaatay kow. Asoo shacab awgeeda waaba askari ba.
Markaasaan ku uri nin beri dambe waxaan ku war maxaad igu sheegay inaan askari tahay? Ila sheekooyin baa ina dhex maray oo dad saaxiib aynu hayno.
Sax, haa.
Askarina lama sheekaysto, dad u sheekaysa caawa oo dhan.
Saaxiib ma gale.
Wuu ku kaxaynayaa un dee ugu
Haddii amar lagu soo diro soo qaban lahaa.
Halkaasaa baan magaranaysaa, wallahi bad baad geli gaadhay.
Bad baad geli gaadhay.
Ya marka muhiimadii mobilka waan soo qaadanay. Maalintii baan ogaaday inuu maaragtay ninku askari yahayba.
Haye, mobilkiisiyaa tiri?
Haa, mobilkaan ka soo qaadnay. Wiilkii kale walaahayn baa kii hayay, anu kayga kalaan haystaa.
Waa garta.
Markaa wiilka kale mobilkiisa ka jabay, dee iska haysaa baan ku uri. Dhowr cisho ka bacdi waxaabay igu yidhi baniyow, waar mobilki waan waayey, meelaan dhigay baan garan baa waayeyba. Macaynkaas ahaa, haye. Markaa guryo badan oo la degan yahin baa jira Xamarta. Annagu guryaha aga ah maaragtay afar qol ama shan qol ama lix qol family inbaa wada dega.
Waa garta.
Xamarta waxaan ku arkay 10 qol oo mid waliba
Oo qof degan yahay.
Mid walba haddadaan isku shaqaba haynba ayaa wada degan.
Qol baa loo kireynaya.
Hadday doonaan ismaba yaqaanaanba.
Ha, ismaba yaqaanaan, waaba saas be. Haddaa guri u baahda aniga meel al meesha rabka kiraysaa hal qof.
Ha, isma yaqaanaan.
Anoon aqoonina la dega.
Ha, dad aan aqoon baa la degan yihiin. Ha, soo xaafadda waa dhagoolayaal baa deganba.
Guri dhagoolayaal ka buuxa.
Gebigiisaba dhagoolayaal baa degan.
Waa gartay.
Waasaan aro xaruntii dhagoolayaasha meeshu. Ma fahan, ma garat? Marka habeenkii telefoonkii anoo kii kalaan haystay ayaan iyo maxay ahday qolkan jiifnaa, charger iyo waxa muu lahayn barees. Waxaa jira qol ay dhagoolayaashu ay ku daawadaan, haa.
Qol fadhi oo isugu imaado.
Qol 10 qof deeqaya ma waa laba saddex qof oo keliya u deeqaaba.
Waa gartay, waa yaryahay laftirkiisa.
Markaa charger waxaa jira aanu charger waxaan raadinaya Abusakiina.
Haye, Absakiina.
Markaa wiilkii baa igu yidhi orodoo dee xitaa imuu sheegay ninkan inuu dhagoolo yahayba. Inuu qof caadi waan la hadlayo hebel, asalaamu calaykum, anoo yaaban oo ninku muxuu salaanta kaaga qaadi waay. Ee mar dambe lagu yidhi ninku waa dhagool. Ma fahanta?
Waa gartay.
Markaa chargerkii baan telefoon kalaan ka saaray, kayagaan gashtay, wuu ka xanaaqay si kiisuu haaba.
Waa gartay.
Suusaan yar galay, mobilka meeshuugu ma nimanba.
Waa gartay.
Markaa kii dhagaha qabay baad ka odhan kartaa aaway mobilkaagii. Kii dhagoolkaa maxaa maa unbaa laga bixi waaye. Markaasaa xaafadii isku soo wada baxaan maa mu ya ma fahanta?
Maaq maaq maaq.
Markaa xaafadii baa isku maxaa dhacay dee mobilkii baan dabka gashtay waan waayey baan ku uri.
Dee wuu lugeeyey oo socda.
Markaa mobilka adeer cagamuu yeelana mu taraarixine ya dee mobilka adeer waa la qaadee. Waxaan ma soo dhaweyn baa bise waa dhaka kale.
Waa gartay.
Ya kii baan ku war mobilka saacad ilaa 2 saacadood waxaad lahayd saacad telefoonka dabka gashay maxaa kuugu jiraba?
Waa gartay.
Dee waa kana waan geliyey mobilkiisii.
Iiga qaad waxaan laga hala.
Anagu ma Waa anagu kuwii caadiga ahaa baan taaglaano afgaran laane oo luuqadooda aan fahmi laane.
adigaa yaqaane. Waa gartay.
Kii dhagaha la'aa maxaad u malanaysaa inaad ilaahay ma tiisatee?
Waa gartay.
Halkiiba habeenkii lama seexanba.
Waa gartay.
Oo waa markaasaa guryihii la wada baadhbaadhay dalow ku meel kastaa la baadhay.
Waxaa ii noo sheegtay hadda inuu horta dhagoolkii qaatay aad isku af isku luqadna aad noqon weydeen. Aad isfahmi weydeenba.
Isfahmi weyne.
Dee midka dhagaha lahaa waxbaa la weydiin karaa, midaan dhagalahayn wax lama weydiin karaa.
Maxaad weydiin kartaa?
Halkaas waxaa waa caqabad baa ka timid.
Haqa caqabad baa ka timid.
Inaad sabartaad qaadatay.
Ilaahay baan ku
Waa ogolnahay, waxaa kaa rabaa kii kalena marka xaguu ku dambeeya isagana?
Kii kalena dee wiilkii kale waa kii buu yidhi telefoonkiisan gacanteeda uga hayay. Ilmaan gacanteeda ka waayin buu yidhi, waan waayay baalka gebigiisiba.
Ninkaa la joogtay laftirkiisa?
Kii kalena la joogay, haa.
Kii ku dhaha jaajarka gashaa daa.
Baasaan waxaan wixii ma isgaadhsiin baan iyo ma telefoonada la idin soo diray ya ma fahant, ma fahant?
Okay, markii uu qaatay uu ku yiri gacantan ba ka waayay.
Gacantan ka waayay.
Ee labadii telefoon meesha aad ku weyday.
Sidii aan ku waayay dhowr malaa muddo bilahayd baan malaa niicla la'aaba.
Macnaha waayar tag laba dhinac ku tagaa la tusaay.
Haa.
Waa cawo madow baa gurtay.
Marka Xaafaddii baan ka wareegtay. Xaafad kaloo qaar aan saaxiib ahayn baan isbaranay baan u tegey.
Waa garta.
Maalin kale haddana xaafaddii aan soo salaan maanta. Islaantii dhagoolaasha dhagsaa jiran Isaaq waxay ku xumaadeen. Hadday markaa tagaan ma ku soo salaamayaanba.
Dib kuguma soo
Dib kugu soo noqon. Markaasaa kul maxaa idinku soo noqonaa, moobiladii baa la hadasheen. Moobiladii maxaa soo noqonaa baa ilaahay way tiisateen. Weli maskaxdii baa yaaban oo intaw yaa war waxaa laba isgaarsiinba yaa ma fahant. Marka ilaahay way tiisatee bal inaad soo noqoto.
Waaya, maxaa ku soo laabtaa tiri dee?
Maxaa soo Maalmaha dambe markaan xaafadda dhinac marayo
Telefoonadii waa mala hadasheene.
Waxaan xidhan jiray, maxay ahaydee, face mask baan xidhan jiray.
Aye, kii coronaviruska.
Haa.
Aad sanka gasho jirtay.
Iyo islaantii kooran.
Adoo inkiraya.
Iyo islaantii kooran, maxaad noo salaami weyday, maxaad noo sii Markaa anigana maskaxdayda way guursantay, hawada ku jirtaa.
Maxaad noo hareer maraysaa? Waa gartay. Dee waxaa tiri meeshan sheekada aan ka qoro memory ku jirtaa tiri.
Memory ku jirtaa, markaa mid kalaan iska dhigaa.
Ay, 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 horta waxaan leenahay Axmed soo dhawow. Axmed waa noo qaraaxiyey. Axmed Memory sheekadiisii halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa ee taariikhda ee kala kulmay martiqaadka Muqdisho, Muqdisho iyo martiqaadkeeda. Mobeelada Muqdisho waa lala hadlaa.
Waa lala hadlaa.
Adoo mootada saarno halow halow dhahayo Aaba daf la siisanayo.
ayaa lagula hadlaa.
Waa lala hadlaya.
Haa, waa lala hadlaa.
Ya, adoo socdaa jugunta lagu siiya lagaa qaadanaya.
Hay, way kala xanuun badan yihiin.
Mid qori wataa kugu qabanaya kaa qaadanaya.
Way kala xanuun badan yihiin. Taa banaanka qoriga lagaa qaaday waxaas way dhow yihiinba.
Aye.
Ta kula degan baa ugu daran, waa qarax caadiya waaye ya.
Ya.
Ilaan waxa guriga waxaad u joogtaaba nabadgelya, haa.
Ninaa gurigiisa ku Oo madaxiisa ku joogto.
Madaxiisa ku joogto.
Maryaha kaa farto.
Xitaa lama dagaalami kartidba.
Ya.
Waxa igaysiin ba odhan kartid.
Ma oran, ma weydii kartid.
Haa, ma fahan.
Wallah waa sheeko halis waa ko.
Haa, marka ta kula degan imanka tuuga meel fog ba lagama eegaba imanka.
Sax.
Tuuga imanka adiga ku xadaya maarata, meel fog ha keenin. Dukaan imanka haddaad dukaan furato, haddaad wax weydo, tuug kula degan ayuunbaa wax kaa xaday.
Sax waa.
Muhiimadda waxa weeye isku soo dooliga maarata.
Waana kula degaya, waana ku guraya.
Waanu macaluu googoynaya.
Lacagta waa qaadaa.
Kiftaya gebigeeda, markaasuu dallacaya gebigeeda. Markaasaad leedahay nin anigu maxay ahaday, lacag baan bartan dhigay. Tusaale ahaan qof baaba lacag kuu dhiibtay. Magaciisaad korkooda qortay, warqad yar waad halkaasaa saartay.
Waa gartay.
War ninkii waxaa isku qabsanaysaa, waa lacagtii waan kuu dhiibay, war waan kuu dhiibay, Waa iimaad dhiibin.
Iimaad dhiibin.
Adna waad ogtahay inaad meeshii maaragtay wixii aad weyday ood leedahay tolo wixii yaa qaatay.
Wuu inkirayaa leedahay.
Markaa waxaad leedahay niyo waa kanay marka lacagta xalay ninkan uu kuu dhiibay, tolo maxaa yaa qaatay? Adiga baa yaaban oo leedahay meesha matuug baa kula degan. Adiga baa iska shakisan oo isla adaa qaaday.
Sax, tuugu markaa waxaa leedahay Muqdisho hoostaada joogtaa.
Meel fog Hareeraan ka egnay, wax meel fog baa ka raadinba.
Waa garta, waa garta. Waxaan kusoo gabagabeeyeynaa halkaas sheekadii yareed ee qaraaxada iyo qosolka badneed ee Axmed Memory. Waa qaybteenii labaad aanu soo dayno. Waxaan soo dayn doonaa qayb saddexaad hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo aad sheekooyinka aad soo dalbataan. Sheekada Axmed Memory waa Axmed hadda nagama dheera. Axmed markaan waxaa waaye wuxuu kusoo biiray istuudiyaha Abwaan Qalbitaajir ee qaybta fadhiga sheekooyinka iyo qaraaxada. Axmed, soo dhawow, kulan dambe oo xiise leh walaalkaygiiyow.
Maasha Allah.
Horta soo dhawow, waa aad iyo aad ayaa maanta wallahi weligaa leesa iga qoslisiiso maana qoslin.
Waan dhow, waan Haa, waan dhowey.
Hadda waa kulli waxaa moodaa bulshadana waa kugu farxaysaa Insha Allah, soo dhawow, soo dhawow, waa kulmi doonaa.
Kulley haa, waa iska hawlahooda. Insha Allah.
Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi
Waraxmatullahi wabarakaatu.